Tababar looga doodayay xorriyadda saxaafadda iyo sidii ay u sii deyn lahaayeen warar sugan carqabadaha horyaalla ayaa ka qabsoomay magaalada Boorama, waxaana dood dheer kadib la isku afgartay in saxaafaddu tahay shayga u adeega bulshada, taasoo la doonaya in la ogaado carqabadaha haysta wararka ay sii daynayaan warbaahinta. Waxaana tababarkan ka qayb qaadanayay bahda warfaafinta gobolka Awdal, bahda garsoorka, bahda qareennada, xeerlaalinta gobolka Awdal, booliiska gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana tababarkan soo qabaqaabiyey Komishanka Xaquuqul Insaanka Qaranka Somaliland oo kaashanaya hay-adaha Qaramada Midoobay ee Midowga Yurub. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay iskuduwihii hore ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Abubakar Xasan Caafi, waxaana uu yidhi:
Markaa saxaafad ahaan waxa laynooga baahan yahay inaan waxa aan tabinano ay noqdaan wax xaqiiqo ah oo xeerka saxaafadda ee u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhaqmo. Waxaanan maanta halkan u fadhinaa tababar ku saabsan garsoorkii, xeer ilaalintii iyo looyaradii kala duwanaa, booliiskii iyo saxaafaddii, oo tababara ay u qabteen Komishanka Xuquuqul Insaanka ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo la doonayo in halkani lagu falanqeeyo bal sida ay shaqooyinku u soconayaan, isla markaasina saxaafadda shaqadeeda iyo waxa ay qabanayaan dood dheer laga yeesho, isla markaasina fikrado kala duwan la isku dhaafsado.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Xaquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Mustafa Cali, oo hadalka soo afmeeray ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana looga hortegi lahaa tacdiyada ku dhaca dadka nugul.
Anigoo ku hadlaya afka Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mar haddayn leenahay waxay noo fadhiya wariyaal ama saxafiyiintii gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana magaalada Boorama inta halkan joogta, iyo xeer ilaalintii, maxkamaddii, garsoorkii, qaybihii gobolka Awdal, waa dood gaaban oo ku saabsan haddii la idhaha maanta oo keliya socon doonta sidii wariye Caafi sheegay, sidii aynu wariyuhuna ugu gudbin lahaa been abuur, been Ilaahay bay naga reebay, war saxa oo la hubo ugu gudbin lahaa. Saxafi iyo boolis markay wada joogaanna kolley de waynu dareensannahay waxa ka dhex jira xilliyada xasaasiga. Marka mar hadday labadiiba maanta halkan inoo fadhiyaan, waxaan filaya inay dood fiican oo weerar iyo weerar celisa oy garsoorkii inay nala joogaan siidhi wadayaashii inay inoo dhici doonto haddii Ilaahay inoo qabsoomi doonto. Marka kolley hadal ku dheeraan maayo, waqtibaa iyo waqtigaa inagu iskuraya, horena waan ka soo habsaanay, intaasaan kusoo koobayaa. Shirkuna waa inoo furanya insha Allahu tacaala.
Gabagabadii ayaa dood ay yeesheen waxaa su-aale lagu weydiiyey bahda warfaafinta, xeer ilaalinta, garsoorka iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.